Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, ciidamada taliska Muuse Biixi ka amar qaatay iyo maleeshiyad beeleedyadiisii ee la jebiyey 25-kii Augosto iyo dagaaladii ka dambeeyeyba, waxa ay soo bandhigahayeen dhoolatus ciidan oo ay sheegeen in ay weerar culus ay qaadahayaan oo xuduudda ay tegahayaan oo Garowa ay ku qabsanahayaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, sida wadoogsoonaydeenba, khilaaf baa ka dhex taagnaa SSC iyo Puntland. SNM-na waxay go'aansadeen in khilaafkaasi ay uga faa'iidaystaan oo ciidamadoodu ay weerar qaadaan, oo waxay iska dhaadhiciyeen in ciidamada SSC ay kala jaban yihiin oo khilaafkaasi uu saameeyey, oo ciidankii waxa weeye Hiil Harti iyo kuwii Puntland ba ay jiidaha hore ay baneeyeen oo ay weerar qaadaan ayay qorshaysteen oo ay isku diyaariyeen. Ciidamo aada u tiro badan bay ku soo bandhigeen duleedka Qorilugud iyo sidoo kaleeto duleedka Buqdharkayn, kuwaasi oo ku hanjabahaya inay Garowo qabsanahayaan oo Garowo ay gaadhahayaan. Waa raggii nabarkaad aragtay lagu dhuftay ee sidaad aragtay loo galay ee meydkooda ilaa iyo hadda daadsan yahay ee ka warbixin waayey xataa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaadhay dagaaladii SSC ay la galeen iyo qaabka ciidankooda loo jabiyey. Raggii ka warbixin waayey weeye raggaa hanjabahaya eele Garow waan qabsanaynaa. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Bal horta aynu daawano dhoolatuska ay soo bandhigeen ciidamada ay soo bandhigeen iyo hadaladooda meesha ay ku socdaan aynu daawano.
Heer Biniidhow, xagaad ku socotaa? Waaya. Hee.
Bininyimiye maanta gurigiini baay.
Maantaa gurigiinni baa.
Maanta bininyimiye.
Maantaa gurigiinni baa.
Maanta gurigiini baay, maanta maanta.
Dhaqaaqin. Waxaa halkan salaantaada u diyaara ciidamadii aad wadatay ee beelweynta Cali Maxamed ayaa salaantaada mudane u diyaara. Ku soo dhawaaw, guddoomiye, jiidda hore ee Buqdharkayn.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa mid siyaasi isku sheego oo nacnaclaa oo warbaahinta iska soo fadhiista oo haweenka u sheekeeya oo Muuse Biixi ay isku qoys yihiin oo warbaahinta la hadlay baa wuxuu yidhi: Firdhiya markuu ka degay magaalada Muqdisho, isagoo Hargeysa ka soo dego oo aan cafino oon soo dhaweyno oon gacmo furan ku soo dhaweyno ayaa dhaantaybi. Wuu qalbi hadlayaa, waa sidii isagu uu rabay, sidii isagu uu rabay weeye. Haddana waxaan leeyahay buu yidhi, wakaa aad Puntland u kala ordaysaneed kolba dhinac u kala jeedaane, SSC o isa soo dhiiba oo waxa weeye isku soo dhiiba dowladdiini qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isku soo dhiiba oo wayna cafinaynaa, oo waxa weeye waxaynaga cafinaynaa waxaad gashay, wixii aad samayseen oo dhan waynaga cafinaynaa, oo gacmo furan baa inagu soo dhaweynaynaa, oo waxaad rabtaan baa ina siinaynaa. Aqliga idoorku ciyaalka yaryar xataa sidaa uma hadlaan. Siyaasiyiintii Somaliland intay isku dhex darmadeen oy waxba kala garan waayeen ayay caqli ciyaal bay noqdeen. Xataa caruurtu maanta haddaad tidhaahda SSC ka waran, dowlad bay noqdeenoo way guureenoo waxa weeye way tashadeen bay dhahayaan. Waa ilmaha yaryar haddaad weydiisa. Xataa nimankii waaweynaaye siyaasiyiinta ahaana waxaa la yaabtay warbaahinta lasoo fadhiisanayaan. Bal ninkan isagana ha isla daawano.
Maalintii Firdhiya qabanayay Muqdisho anu waa ka hadlay ee Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Waxaan ku idhi caqligaas waxaa ku wanaagsanaa maalintaa inuu Hargeysa yimaado, lagu soo dhoweeyo, cafis loo fidiyo, nimankaas iska soo xaroodaan, dadkoodii dalkooda wax la qaybsadaan ayaa ku wanaagsanayd baan ku, laakiin ma yeelin baan ku idhi. Maantana sidii baan idin leeyahay, waxaan leeyahay cafis waa idin fidinaynaa. Wixii dee khaldamay rag waa isqabtaa waana heshiiyaa. Marxaladdan aynu taagannahay aad taagantihiin haddaad tihiin reer Laascaanood maaha runtii yacni marxalad wanaagsan maaha. Wixii aad ku fikirayseen ama aad u dagaalamayseen, aad lahaydeen gobol waxaan doonaynaa gooniisutaag, Somalilandba ay weyday, dawadinkaa maanta u kala dheereynaya Puntland. Marka horeba dulmi bay ku heshiiyeen. Dal dhisan oo dadkoodii dhisan yihiin oo waxbarashadii iyo caafimaadkoodii iyo deegaankoodii iyo meel wanaagsan ay marayaan bay ku soo duuleenay, burburiyeen oo baabi'iyeen. Waa dulmi bay ahayd, dulmi bay ahayd. Wax ka maqan dalka yaa miyaa la kala leeyahay? Dulmigii runtii ay ku heshiiyeen ayuunbaa maanta ku duldilaaco, waa kuwa maaragtay xaqii unbay ku dirirayaan.
Waxaan leeyahay walaalayaal, leeyahay soo noqda. Wixii dhibaato ee meeshaa ka yimid wax la idiin raacayaana ma jirto, cafisna waa idiin fidinaynaa inaan iska soo noqotaan, cafisna aan idiin weydiino madaxweynaha insha Allahu tacaala, gacmo furanna idinku soo dhoweyno. Wixii khilaafaada jiray, wixii tabashee hore jirtayba aynu halkaa ku dhammayno.
War naga aamu, naga aamu, naga aamu, adigana naga aamu. Doqontu waxaa la yidhi waxa la isku hayay moodaa in lagu kala tegaya. Harti waa mida inay kala tegayaan bay u malaynahayeen nimankii Idoor. Ciidankooda, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooduba waxay go'aansadeen in maadaama la kala dhaqaaqay laga faa'iidaysto, ciidamada SNM ay duulaan qaadaan bay go'aansadeen. Ninkaa qalbigiisa waxa ka dhex guuxaya ayay wada go'aansadeen. Qodobkeenna labaad ayaan isagana ku karbaashaynaa oon ugu jawaabaynaa hadduu Eebba idmo. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa shalay isimadii dhaqanka gobollada SSC waa kay go'aanka culus ay soo saareen. Go'aankaasi maxay ka dhaheen? Maxay kaga jawaabeen isimada dhaqanka ee Puntland? Boqorkii guud ee Daarood muu ka hadlay arrintaasi? Muxuuse kaga jawaabay? Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan briefing yar kaga bixinaynaa hadduu Eebba idmo. Waxyaabihii kasoo kordhay muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fogeeya dheerayn mahayo, waan soo kokoobaya insha Allahu tacaala. Meel dheer ka tura war, like-ta ku booba, like-ta, like-ta ha dhaafina, iyo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Wixii ogooda haysaana qaybta commentiga waan aqrin doonaa haddi kadib, waana soo qaadan doonaa. Qaybta hoose kusoo qora insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey khilaafkii siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, 17-kii xildhibaan qaabka loo maaraynayo xaaladii ka taagnayd. Nimankii argagixisada SNM waxayba iska dhaadhiciyeen in ay SSC iyo Puntland isku dhacday oo isku dhacooda laga faa'iidaysto, isku dhacooda in laga faa'iidaysto. Maleeshiyaad beeleedyo, ciidamadii maalmo dhoweed la tababarahayey, kuwii lasoo ururiyey ee hadhaadiga waxaa weeye 25-kii Augost usoo hadhay Muuse Biixi ayay jiidaha hore soo dhoobeen. Budharkayn odayaal waaweyn oo gadh waaweyn oo sidaad arkayseenba gadh cadcad baa hogaaminahaya. Soo dhawow, digtoonow, meel heblaan gelaynaa, Buqdharkayn baan gelaynaa, duulaan baan qaadaynaa, Garow waan qabsanaynaa, Buuhoodlaan gelaynaa. Waad maqlayseen hadaladooda. Waay waa makhraati wixii afkooda ay ka dhaheen, waad wada maqasheen oo waad dhegaysateen, dibna waad ugu ceshan kartaan. Buuhoodlaan gudaha u gelaynaa iyo Garow waan gelaynaabaa afkoodii ka soo hadhay. Waxay iska dhaadhiciyeenba in xabaddii waxa weeye Harti dhexdooda ay ka bilaabatay oo Dhulbaanti iyo weliba nimankaas waxa weye Garowa ay isku bilaabeen. Waxay kaloo iska dhaadhiciyeen oo ay ku darsadeen in ciidamadii Hiil Harti iyo kuwii Puntland ee soo gurmaday ee jiidaha ku sugnaa ay iskaga baxeen oo iska tageen, dhulkii inuu cidlo yahay, Dhulbaanta inuusan iska celin karin. Intaasay iska dhaadhiciyeen. Ciidamada aad aragtaan waxay leeyihiin waxaan gelaynaa Buuhoodlaan gelaynaa, Laascanood baan qabsanaynaa, Garow waan qabanaynaa bay leeyihiin. Garow ayaan qabanaya, mariyaa lagu qabanayaa. Adugu xaggaad ku aragtay nin duhur riyoonaya duhur? War iyada oo aad 10,000 oo ciidana kuu jooga Laascaanood oo hubka iyo tignika aad haysato oo Hiil Harti iyo dad uun waxaweye qoryo la orordayo oo aan qori weyn haysanin bes ay meesha joogaan, ayaa duhur cad intii lagaa dareersada lagaa xisaabiyey, tignikadii aad lahaydna lagaa xisaabsaday, raggaadina 1000 ku dhowaad meel lagu xareeyey, kunna madaxa laga jaray. Arbaa firxadkaada aad waxa weeye aad sii cararaysay 400 oo kilomitr, 500 oo kilomitr, oo ragga weliba qaarkood iyagoo gebi ku jiro oo gabanahayo le xabadii armay nimankii inaa arkaan oo gebi ku gabanaya ay naftu kaga baxdo oo 10 maalmood ay halkaa ku jireen oo meydadka lasoo ururinayo, aad makhraati ka aydan ogsooneydeen oo Laanqayrta Cas ay weliba inii keentay liiskooda iyo meydadka ay soo ururisay. War maxaad ku dagaalami maanta? Xaggeed qabsani Garowe? Maxaad ku gaadhi? Xataa hadday baxaan Hil Harti iska daaye, ay Harti oo dhan meesha iskaga baxaan oo SSC besa lagu soo reebo, maanta iskama celin karti, ma iska celin karti. Awoodda ay hayaanba ma haysidba. 33 sano hubka tabcaysay ayay nimankan waxa weeye kugu soo jeediyeen oo gacanta ku dhigeen oy hayaan. Maxaad marka Buhoodle ku geli? Maxaad Garowe ku tegi? War waxaan leeyahay niman yahudoorow, aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha inii shaqeeyo. Hadduu aqligu shaqayn waayo, aqli ciyaal aad noqotaan oo siyaasiyiintiini iyo dadkii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ay noqdaan aqoontoodii ciyaal 3 jir 2 jir ay noqdaan, waa nasiib darro weeye, ayaan darro weeye. Maleeshiyaadka hadda maanta aad soo abaabuleysaan kuwii hore Qorlugud laga qabsaday soo maha? Kuwii waxa weye meygaag lagu leeyay hal hal dhanac laga dhiga laqa qabtay soomaha ee meydkooda ay daadsanaayeen ee waraabahaad ooga cararteen? Kuwii waxa weeye duleedka Og intaad soo qaadeen waxa weeye meydadkooda aad ka cararteen soo maha? Ee ruwaagu uu guranayay hilibkooda uu cunahayay, toddobaadyaha uu cunahayay, soo kuwaad ka cararteen maaha meydadkooda aad ka cararteen?
War dhalinyarada dabkaa iskaga shubina, tol baan nahay oo waan isqabanaynaaye, dhalinyarada dabkaa iskaga shubina. Waxba qaban maysaan, dagaal iskama celinaysaan, dagaal ma soo qaadi kartaan. Dhalinyaradiina way wada niyad jaban yihiin, saraakiishiini baa gacanta lagu hayaa, rag inaga awood badan, dagaal inaga yaqaana, hub iyo waxa weeye saanadtiina ka badan haysta oo idinka awood badan baa maanta inaga soo horjeeda. Ilmaha idinkana dabka ha iskaga shubina, oo waxa weeye dadkaas reer guuraaga ah eed maleeshiyaadka dushooda ku abaabulaysa inay beritanayna waxba u qabanaynin aad ka carari doontaan, dab ha ku shidina. Boqdharkayn baa intaad duulaan ka soo qaadeen baa maatidii iyo carruurtii iyo haweenkii aad qabteen baad oga cararteen. Meygaagla dusheeda intaad duulaan kusoo qaadeen baad waxa weye dadkii reer guuraaga ahaa ee isla daaqahayey baad dabkii intaad ka dhex shideen baad oga cararteen. War dab ha ka dhex shidina dadka, waxa weeye u tura oo dadkiina reer guuraaga u tura. Dagaal lama qaadi kartaan, waxbana iskama celi kartaan, difaaci karina maysaan, ismana difaaci kartaan. Deegaan inaga maqan oo aad u duushaan oo dhalinyarada iskaga laysaan inagama maqnee, aayara deegaanadiina ku ekaada ayaan le nimanka doore maleeshiyaadka soo abaabulahaya. Ninkan kaleetay hadlaya wuxuu yidhi Firdhiye markuu tegayay magaalada Muqdisho waxaa u dhaantay oo uga fiicnayd buu yidhi inuu magaalada Hargeysa ka soo dego, la soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo, la cafiyo wixii waxa weeye ay sameeyeen laga cafiyo oo gacmo furan aan kusoo dhoweyno ayaa ka fiicnayd buu yidhi. Wuu qalbi hadlaya, wuu qalbi hadlaya, waa sida isagu u jeclaa ee idoorka u jeclaa buu ka hadlayaa oo qalbigiisa hadlaya, waxbuuna sheegaya, waxbaan sheegi buu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi waa layna cafinaysa soo dhiiba, waa layna cafine isa soo dhiiba, oo waxaad gasheen oo dhan baa laynaga cafin oo madaxweynahan inagu tegaynaaye oo cafin baan dhahaynaaye isa soo dhiiba buu yidhi. Wuxuu kaloo raaciyey dulmigii aad ku heshiiseen idinka iyo wuxuu ka hadlayaa Puntland, dulmigii aad ku heshiiseen ee qarankii aad ku baabiseen aad ku dumiseen ee dowlad dhisan aad ku dumiseen ayaa idinkana maanta inaga soo baxday oo waad ishaysataan oo wakuwa waxaa weeye Dhulbahantow goonigosadkii aad ku dagaalamayseen aad ku dhammaateen, haddana garow waad u kala dhuumanaysaan oo Puntland maamulkeeda ayaad u kala dhuumanaysaan buu yidhi. Ninkaasi waxaan leeyahay doqontu waxa laysku haystay moodaa in lagu kala tegahayo. War Harti waa hal qoys, hal qoys weeye. Abtir markii la dhaho oo abtir ahaan la facsimo la fiiriyo, waxay la facsiman yihiin Habar Jeclay la facsiman yihiin. Abtir ahaan markii la dhaho Habar Jeclo ayay la facsiman yihiin. Reerkii sidaasaabad adigu waxaad u kala bixisay huwan iyo cadow iyo argagixiso iyo Dhulbaante iyo qaar Somaliland oo adig kula dhashay ayaad u kala bixisay. Habar Jeclayna la facsiman yihiin. Fac markii la dhaho abtir la yidhahda Habar Jeclay la fac noqonahayaan Harti oo dhan, haddayman ka yaraynba oo aysan ka daayarayn. Reerkii noocaas ahaa ayaad waxaad isku soo bahaysatay adigoo waxa weeye sideed qabiil u wada socda, sideed qabiil baad u wada socotaa. Isaaqoo dhan isku dar, Isaaqoo dhan oo hal ah, Samaroon, Gabooyo, Ciise, waxa weeye nimanka Jaarso, niman kale oo aana magacoodaba qaban waaye oo kaleeto oo Somaliland bay degaan la yidhi, 12 hoog ayaad usoo kaxaysato intaas ku soo bahaysatay baa dagaal ula gashay. Dagaalkii intii cagta lagu mariyey cagta yaa waxaa jaraa'idyada iyo waxaa lagugu qoray wargeysyada adduunka oo dhan baa lagugu qoray sida lagu galay. Adigoo sidaa lagu galay oo ciidankaadii saad aragtay loo galay oo cagta lagu mariyey oo lagaa adkaaday oo duhur cad waxaad hub iyo saanad iyo ciidan iyo saraakiil lahayd gacanta lagaaga dhigay, sidee afkaada iyo qalbigaada iyo damiirkaadu uu u soo mareenoo afkaadu u soo maray isa soo dhiiba? Yaa la isku soo dhiibayaa? Who are you? Kumaa tahay adigu? Yaa laysku soo dhiibayaa? Maxaa tahay marka la isku soo kaa dhiibayo? Adiga maamul kaa awood badan, kaa xoog badan, kaa dhaqaalo badan, kaa waxa weeye ciidan badan, kaa tignika badan ayayba hadda haystaan. Adigaa go'doonka ku jira ee dekadahaadii soo xidhmeen, ee garoomadaadii soo xidhmeen, ee wax ku shaqaynaya jirin, isdhexgalkii bulshada Soomaaliyeed oo dhan lagaa xidhay, dowladda deegaanka dhaqaalahaad ka helaysa lagaa xidhay, meel aad u ciirsataba haysanin, maxaa la iskaga soo kaa dhiibayaa? Waad iska hadashay baan leenahay, waad iska hadashay. Doqon baa tahay, doqon, doqon baa tahay. Waxaana kaa aqli badan ilmaha yaryar ee 3 jirada ah ayaa kaa aqli badan. Dib u xisaabtan waxa aad tahay, isa soo ogow horta. Markaa isa soo ogaatid, markaas warbaahinta soo fadhiiso oo ugu baq Dhulbaantay inay isku soo dhiibaan. Kaasna jawaabtiisa intaasaan siinaya. Dhanka kaleeto, go-aanka isimada dhaqanka gobolada SSC ay shalayta ku dhawaaqeen waxaa ka soo jawaabay boqorka guud ee beelaha Daarood iyo isimo dhaqan oo reer Puntland ah. Allaha barakeeyo. Boqor Burhaan wuxuu yidhi aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa go-aanka ay qaateen isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Waynu taageeraynaa maamulka SSC, waynu taageeraynaa go-aankaasi, waynu garab taaganahay. SSC na waa maamul goboleed ka madax bannaan Maamul goboleedyadii horay ay ula shaqaynahayeen dowladda federaalka ee hoos tagaan, ayuu yidhi Boqor Burhanu, boqorka guud ee beelaha Daarood. Allaha barakeeyo. Isimadii dhaqanka ee Puntland intooda badan waxay taageereen go-aankii isimada dhaqanka ee gobolada SSC ee ahaa 17-kii xildhibaan ee horey u mateli jiray SSC in aysan ka qaybgelaynin doorashada Puntland ee hadda dhacaysa, islamarkaana weliba ay ugu baaqeen laba xubnood oo ka mid ah sideedda xubnood ee Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor uu magacaabay ee guddiga khilaafaadka iyo ansixinta lagu magacaabay. Saaka labadaasi xubnoodna way soo xaadireen oo shaqadoodii ayay usoo xaadireen, balse waxaan rajaynaynaa in ay qaadan doonaan baaqii isimada dhaqanka ay u jeediyeen ahaa in ay iscasilaan oo ay xubnimadooda ay iska casilaan. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.